Guddiga Arrimaha Gudaha, Amniga Federaalka iyo Maamulada Dalka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Villa Hargeysa kulan su'aal weydiin kala qaaday mas'uuliyiinta hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta. Maareeyaha hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta Mudane Cabdiweli Timado iyo xubno guddiga arrimo wali faahfaahin ku siiyay shaqada hay'adda hayta habkan shaqeeya howlo la xiriira biyo kaararka aqoonsiga muwaadinimo iyo diiwaangelinta. Waliba dhansho xubno guddiga arrimo gudaha, amniga iyo federaalka maamulada dalka mas'uuliyiinta hay'adda weydiinaa su'aalo u baahanaa intii wal ku ogaadaan. Kulanku markaa dhamaaday kuradii wali maareeyay hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta Cabdiweli Timade wali warbaahintan ku warbiyay kulanka geeka. Waliba uu sheegay intii kulanku saay kulan xubno guddiga ku warbiyeen shaqada hay'adda qaranka Soomaaliyeed hayta.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan hornimi guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedada iyo amniga, golaha baarlamaanka, golaha shacabka, oo aanu warbixin ka siinay waxyaalihii u qabsoomay hay'adda ilaa intii sharciga la ansixiyey, sharciga oo la ansixiyey bishii saddexaad 2023-da, hay'addu ku dhisan tahay, maaragtay shaqooyinkii noo qabsoomay iyo maaragtay qorshayaasha noo degsan muddada dhow iyo muddada fog.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha, amniga maamulada dalka ee Golaha Shacabka Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa sheegay kulanku saay kulan su'aal weydiin qaybna ku hay kulamada la qaadayaan hay'ado dowladda shaqo wadaagtayin isla markaasna ka saleysanaayay isla xisaabtan iyo su'aal weydiin.
Waxaan la kulannay hay'addii NIRA oo runtii aan la wadaagnay shaqooyinkeenii bilahanba ama toddobaadyadanba aan wadnay oo ku saabsanaa isla xisaabtanka iyo su'aalo weydiinta iyo hufnaanta shaqada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa maareeyaha oo bixiyey sharaxaad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Guddigana runtii aad iyo aad su'aalihii la soo diyaariyey qaybo ka mid ah warbixintii baaba looga kaaftoomay. Kadibna waxaana weydiinay su'aalihii kale oo ku habboonaa, ayagana tiimkii sharci yaqaanada iyo maareeyaha la socday waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay uga jawaabeen oo hufan. Runtii warbixintii iyo jawaabihii markii la isku daro hay'adda NIRA oo maareeyaheeda horkacayay, waxaan ku qanacnay oo guddiga uu ku qancay dhammaan jawaabihii ay bixiyeen iyo warbixintii hufnayd oo ay soo bandhigeen.